Ayay seegtayoo dab iyo naar bay doontay markay joogto. Wax diidaya male inaan ka hadalno. Daarood dhe, Hawiye dhe, Raxaweyn dheh, xaqaa ka weyn. Waxaasi idinkaa ku xifaaltama, laakiin annaga xaqaan abbaaraynaa, waxaanu macnihii miisaan saaraynaa annagoo dhinacyo badan aan wax ka fiirinayno. Xasan Ferey ma saxan yahay mise wuu khaldan yahay? Marka loo fiiriyo nin public figure ah, macnihii marka wax la weydiiyo xaaladan oo kale, sida uu ku jawaabay ma saxan yahay mise waa uu khaldan yahay? Qodob qodob baan u dul istaagaynaa. Qodobka ugu horeeya, hooyo ayaa idaacadda soo istaagtay. Hooyadaasi waxay tiri: "Aniga wiil baa iga maqan." Waxaan rabaa meeshaas inaan ka saaro isku tuurtuurka Soomaalida isku tuurtuurayaan. Kuwo Daarood oo waxaan arkay dhahaaya macnihi Hawiya waxaan ka dambeeya nin wariye oo la yidhahdo Daahir Calasow oo ma arkaysa macnihii baraha bulshada ku jira ayaa ka dambeeya. Foostay ku tilmaameen. Foosto waxaa weeye macnihii lasoo dilaan dileeyey ama lasoo dulundulceeyey. Waxaasoo dhan waa ka imaanaynaa. Hooyadan Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Yantaar, Raxweyn ah, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, maantay ma bilaabin in ay raadiso wiil ay dhashay. Waxay bilowday sannado ka hor. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo talada haaya ayaa idaacadaha intay lacag ku dhiibto waxay dhihi jirtay: "Anigu wiil baa iga maqan, wiilkaygana sidaas iyo sidaas calaamadaasuu leeyahay." Waxay wareegato oo wareegataba, warbixinta aan haynaa waxaa weeye wiilkan macnihii Xasan Faray laleeyahay ama AJ laleeyahay in laga shakiyey ilaa iyo muddadaasi, maadaama idaacadda uu soo geli jiray, wixii isdhalay way isyaqaanaan, ay isku dayeen inay xiriir la sameeyaan. Xiriirka markay isku dayeen, ma arkayse, markay wax soo dhadhowaadaanba inuu gadaal u boodi jiray. Taasaa keentay markii ugu dambaysay, markii si kasta ilan dad baa isdhihi kara hooyadan hadday toosan tahay, why macnihi arrin qoys hoos hoos baa loo dhameeyaa, maxaa hoos loogu dhamayn waaye? Waa laga daalay hee, waa la noogay. Warbixintaan hayno, markii la noogay oo la noogay, markaasay noqotay in ma arkayse macnihii meediyaha mar kale uu soo laba kacleeyo. Ninkan marka Hawiye laleeyahay Daahir Calasow waa qofkii ugu dambeeyey waaye marka loo fiiriyo meediyaha dalka, qofkii ugu dambeeyey oo ma arkaysa macnihii isagana macnihii arrintaanaan haysata la yidhi waay. Laakiin idaacadaha gudaha, idaacado badan, Dalsan hadday tahay mid ilintir ay dhahaan, waxaanoo dhan sanooyinka hore ay ka hadlaysay waay. Waxaan eegi doonnaa hadallada marka Xasan Ferey. Xasan Ferey markii la yidhi macnihii wiilkeen inaad tahay baan tuhunsannahay, nala hadal, mar wuu jeesjeesay, mar caadiyuu iska dhigay, isagoo stress ama buufis uu ku furayay, khalkhal fara badanna uu ka muuqdo. Markaan runta u hadalno, adduunkana body language ayaa wax lagu cabiraa. Xataa balayska markuu wax baarayo body languageka qayb buu ka yahay, waa la baaraa kiiskaaga. Si kastoy ahaataba, jees jeeskaan ku hormaraya. Wuxuu yidhi wiil qurux badan oo dheer, labalafood ah, oo xaas qurux badan samaystay, caruur qurux badan yeeshay ayaa inta meel lasoo fadhiisto la iska sheeganayaa. Wareedhe, aniga cunugaaga ma ahiye, wiilkaaga raadso, duq yahay. Qofka sidaasi uu ku leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed oo cimrigeeda inta badan qaadatay, inta u dhiman Ilaahay baa og, nafteenu teedu way siman yihiin, oo 70 sano jir ama 80 sano jir ama 65 sano jir ah qiyaastii, sida la qiyaasi karo. Nin public figure ah iskaba dhaaf oo malaayiin Soomaaliyeed raba inuu wax u sheego, wadaniyad ka sheekaynayo marka laga reebo, xitaa haddaadan public figure aan ahayn, qadarinta waalidka annaga waxaana la soo baray Qofka hal gu kaa weyn kursiga waad uga kacdaa. Abaabintana la soo siiyey. Waalidka iskaba dhaaf, qof kaa weyn haddii uu kaa macnihii uu socdo aad gadaal ka soo gaadho socodka, tallaabada waa loo dejiyaa si uusan u soo xasuusan. Orod haddaa ku gudubtid yaraantiisii qoomama aadan u gelin. Annaga saasaana lagu soo abaabiyey. Waxaana lagu soo abaabiyey qofaanna dhalin haddii ma arkaysa annagoo qalad samaynayna uuna arko inuuna soo garaaci karo, waalidkeennana ay mahadsanid dhihi jireen. Dadka kale oo macnihii waalidkeenna la siman, waryaa abtiga, adeerka, aabbaha, habaryartaa dheh aana loo tumi jiray. Annaga saasaan niqiinay abaabkeenna, barbaarinteenna. Allaare marka macnihii ninkan oo public figureka ah oo Soomaali dowladnimo iyo wanaag u sheegaya, horumar baan gaaray dhahaya, hooyo Soomaaliyeed inay idaacadda timaado oo iyadoo ooyeysa wiilkan anaa dhalay leh, luuqadaasi inuu kula hadlo ma aysan ahayn. Luuqadda looga baahnaa waxay ahayd haddii ay sheegatay, isaga wuu og yahay hooyadan inay dhashay iyo inaysan dhalin. Waxaan la iigu sheekayn karin 9 sano jir ma garanaayo hooyadiisii. Incredible, caqliga ma ogola. Maxaa yeelay 9 jir waan xusuustaa meeshaan ku dheeldheeli jiray, hooyaday tay tahay waa garanayaa, si fiicanaan u garanayaa. Marka sidaa awgeed dhammaanteena 9 jir waa soo wada marnay, inta hadda 9 sano ka weyn oo i daawanaysa. Saa awgeed marka haddii hooyadiisa ay tahay wuu ogyahay, haddaysan ahayn wuu ogyahay soomaan. Haddii yacni xitaa shaki uu ku jiro, waxaa la rabay inuu ma arkaysa macnihii yidhahdo maamo wiilkaagi ma ahi aniga, waa igu qaldoontay, balse laakiin waa kula baadigoobaya, maxaa ku qancaysaa? Inuu qanciyaa la rabay. Kow, tii ma uusan samaynin. Ilmaha uu ku faantamay inay qurxoon yihiin iyo macnihii nin qurxoon qurxoonida uu isagu ku faantamay, luuqad qof macnihii garaadkiisu fadhiyo oo macquul ah oo public figure ah luuqad uu ku hadla ma ahayn, because kuma faantami kartid macnihii abuurka Ilaahay adiga Ilaahay ku siiyey, aduu ma lihid, berri baa lagaa qaadan karaa, adiga isma abuurin. Waxyaabaha qofka waxba aan ka bedeli karin waxaa weeye abuuritaanka waaye, abuuritaanka, creationka. You can do nothing, you cannot change. Sidaasi awgeed macnihii carruur qurux badan baan dhalayoo caruurtaasaa la rabaa in la iska qaato. Xogaha hadalkaasi laqwi waaye, laqwigana qofka macnihii waa lagu cadaabi karaa adduun iyo aakhiraba. Marka hadalkaasi inuu ku hadlo ma aysan ahayn. Nimcada Ilaahay baa siiyey, Allah u barakeeyo. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo ma arkaysa macnihii sidaasi ka duwan. Qaladka uu galay waay taasi. Waxaan rabaa inaan u noqdo hooyadan. Fartaan hadday sheegtaa la yidhi, ma sheegin ee waxay sheegtay sannado ka hor. Cunug far macnihii suulka iyo farta dheer murdisada saasay dhihi jirtay, murdisada ayuu ka maqan yahay, murdisada wiil ka maqan ayaa iga maqan. Haddaba sannado ka hor bay sheegtay hooyada macnihii wiilka farta say uga go'day, ama haddayba sheegtay saarta u dhig. Laakiin Xasan Farey isagana isagaa 10 sano ku dhowaad ka hor sheegay baa la yidhi farta goortay ka go'day iyo siday uga go'day. Xasan wuxuu yidhi baa la yidhi fartaan bumbo ayaa iga jartay uu yidhi baa la yidhi. Marna wuxuu yidhi baa la yidhi xabad la soo tuuraa iga jartay. Fartii macnihii qaabkay u go'day walaalkeenna ay uga go'day waan barannay. Waxaan aadaynaa yacni hooyada farta say u go'day siday u sharaxday iyadana. Hooyada waxay dhahday aniga fartaan wiilkayga anoo naas siinaaya naaska u dhigay, naaskaas ma qabanayo miyaa ninkan? Subxaan Allah. Naaska anoo u dhigay farta infection baa ka galay, way bukootay, bushay baa galay, decay way dhacdaa Soomaaliya, sangal baa jira, geelow ku dhacaa, macnihii lugta kankara way kaga dhici kartaa qofka, macnihii farta bushay baa geli kara. Fartii bushay baa galay. Fartii bushay markuu galay, maadaama xanuunka uu faafaayo oo jirkiisii qaybaha kale uu ku faafaayo, hooyadu naxariisteeda Jacaylka ay cunugeeda u qabto, maadaama beerkeeda uu yahay, fartaan ha waayo intii isagoo dhan naafo uu noqon lahaa ama la waayi lahaa. Sidaasay ku fakadhay hooyo. Hooyo markay sidaa ku fakadhay, farta saasay macnihii u jartay. Wayna dhacdaa mararka qaar qofka hadday lug kaankara ka gasho waa laga jaraa. Xaasidnimona ma ahan, waa badbaado. Tusaale, balayska hadda adoo fayow, balayska Yurub ama America, waxaad rabtaa inaa isdishid, bridge inaa iska tuurtid shakhsiyadaada. Markaad rabtid bridgeka inaa iska tuurtid, balayska uu ku arko, balayska wuu ku toogan karaa, luguu kaa dhaawici karaa, gacanuu kaa dhaawici karaa, si naftaada ay u badbaado. Ma fahmaysaa? Marka fartaan la jaraayo, dad baa waxay dhaheen Raxweyn waa xaasid. Maxay xaasid ku tahay? Cunugan fartay ka jareen, cuqdadaasu macnihii hooyadiisii uu u qabaa, uu u inkirayaa. Sidaa uma dhigna. Mararka qaar qofka waa la gubaa isagoo yar, calooshaa laga gubaa, macnihii waxaa laga gubaa, ma arkayse, macnihii madaxa. Rasuulkana dabka inuu dawo yahay wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida culimada aan ka dhagaysanay. Marka dad fara badan oo waxaad arkaysaa caloosha ka guban, dad fara badan oo waxaad arkaysaa macnihii gubniinka kala weyn madaxyada ka guban, dad fara badan oo lugta ka go'an oo xanuun ku faafi lahaa jirka oo dhan, macnihii protection lagu sameeyey. That's normal. Marka sidaasi awgeed hooyada waxay dhahday farti saasaan u jaray, isagoo yaraha laga jaray si loo badbaadiyo. Isagana muxuu yidhi? Bumbo ayaa igaga qaraxday kala haadkii 91-dii meelahaas. Okay, waxaanu dhahaynaa bumbada, anuu ciidanka aad uma garanayo, laakiin bambada waan garanayaa. Garanayd canuuniga midda cad intaba waa arkay, sida loo ridaayana macnihii waa garanayaa, inkastoo la iga badiyo. Bombada marka yacni qof ay ku qaraxdo, waan aragnay burburkan caruuro intay bumbo soo qaadeen oo ay ku gargaraaceen bir ku qaraxday, waan aragnay tuulooyin fara badan oo Soomaaliya. Ilan dowladdii Siyaad Barre markay dhacday, hubka waxaa weeye sidii xaabo oo kale ayaa loo guran jiray. Caanooleyda markay caanaha keenaan magaalada ay noqonayaan, bambooyin ay iska qaadan jireen. Macnii dhiisha caanaha lagu keeni bakhaaradii, maadaama la ballaqay, bambooyin ay ku xaabsan jireen. Aqoon looma lahayn. Xaafadda marka la geeyo, ilmihii ay gargaraacaya, bow, xaafaddii o dhan eber. Waa kan mayga uu leeyahay caanooleydiisii caanihii markuu kuwa maya caano baadiye ka keenay 91-dii, caanihii magaalada markay keeneen oo laga iibsaday way noqdeen. Ilan dhiishii way wadaan, ma ogtahay, weli gacanta ay ku wadaan. Maxay marka ka soo buuxsadeen? Bambooyin. Marka dadka caanaha gataa mar walba jiidadka agtiisay macnii degayin ama ay fadhiistaan, waxay fiirsadaan qofka caanoleyga caanaha soo wada. Marka caanoleydii oo magaalada ka timaaday kuwa waxay yidhahdeen caanamaa wadda aan kaa gadanay oo soo haray. Mayuu yidhi. Maxaa wadaa? Bukur naarka buutoo wada uu yidhi. Bukur waxaa lahaa dhiishaan yarta ah oo gacanta lagu qaado. Naar waa bambo, naarka buutoo wadaa uu yidhi. Macnii naar waa naar, macnii dhiil naar ka buuxdaa wadaa uu yidhi. Bambooyinaa ii buuxa, hala arkaa la yidhi, bambooyinaa u safan. Horta bambooyinka sidaasaa loogu dhammaanayay. Dad badan oo bambe ay la kacdo waana aqaan hadda nool. Waay bambada uu sheegay in farta ay ka cuntay ayaan eegi doonaa. Bombada marka gaanjada laga siibo waa in la tuuraa sideedaba. Sekenno ayaad hayn kartaa, laakiin haddaad sii haysid aday kugu qarxaysaa. Okay, bambadan marka ay ku qarxayso Xasan Faray ama AJ, hal far keliya may goosanaysaa? Su-aal baan weydiinayaa dadka. Bambada say u dhisan tahay? Bambada lakab lakab bay u dhisan tahay, firriyo kala duwan, iskuweerayna u baxdaa. Iska jiryaa bambada sida AK-47 la tuuray saan uma baxdo. Dabajeexa ugu daran, midka shiinayska saasuu u baxaa, xabadiisi taraweerso saasuu u baxaa. Bumbada markay qaraxdo 300 Pythagoras waa taqaanaan xisaabta ama Pythagoras, qof walba suu u yaqaano, 360 digrii waay. Saasay u samaysantaha bombada. Dadka militariga way garanayaan, ani military ma ahi, laakiin wax yaraan ka aqaanaa. Saas wareegay u baxdaa, xataa uma baxda 180 digrii.
90 digrii uma baxdo, 360 wareegay u baxdaa markay qaraxdo. Waxaana loogu talagalay wixii meeshaasi jooga isku si in ay feeraha uga gasho noolaha. Waay, haddii bombada ay ku qaraxday, horta hal far keliya macnihi ma maqnaan lahayn, waxaa maqnaan lahaa gacanta ama gacmaha, faraha shanta ama 10-ka, xabadka, wejiga, indhaha, madaxa. Inkastoo qoraal rabi yahay, bamba kugu qaraxday, Soomaalidu carruurtu way ka heeseen, waxay dhaheen bamba qaraxday baaruud maale. Xabadda baaruud ay leedahay soomaan, laakiin bomba ka waran, bomba qaraxday baaruud maale saar sideed am 16. Marka bamba waxba kama haraanba. Horta qodobka ah bomba ayaa farta iga goysay waa been, baaritaan marka la saaray.